Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad asaalixiin, baabu sabri ayaynu bilownay. Xadiiska 34aad wa can Abi Zaydin Usaamata bni Zayd bni Xaarisata mawla rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Zayd oo Usaama oo ina Zayd ah, Zaydna ina markaa Xaarise yahay, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen oo mawlaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlihiisii ah, bimacnaa ku xoreeyey yacni marka ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa ayaa waagii hore dee waxaa siisay Khadiija ayaa siisay. Marka addoon nebigu leeyahay ayuu Zayd ahaa. Kadibna nebigu waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Zayd markuu xoreeyey inan baabu ka dhigtay. Oo caado carabtu waagaa isticmaali jirtay baa jirtayoo tabanni wax la yidhahdo hadday sameeyaan oo markaa uu yidhahdo maanta laga bilaabo inankaasi waa inankaygii, waa ina hebel. Waxaa loo qaadan jiray ina hebel inuu yahay, waxaana loola macaamili jiray ina hebel. Tabanni waa ka ilma yeelasho, waa ilmo aanad dhalin inaad markaa ku sheegtoo tidhaahdo waa inankaygii maanta laga bilaabo. Saas aawadeed waxaa la odhan jiray Zayd, Zayd ibnu Muxammed baa la odhan jiray, Zaydoo ina Muxammeda. Xukunkaa hore markaa arrinkaasay markaa saasuu ku sugnaa. Wuxuu sidaa ugu sugnaadaba markii dambe waxaa soo degay aayaadkii suuratu alaxzaab oo laga reebaayo markaa waxa weeye cid aanu ruuxu dhalin inuu markaa ilmo ka dhigto ama markaa isaga markaa isu nisbeeyo. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda allah, aabbayaashood ugu yeedha. Yaa taasaa caddaaladii ku jirtaa oo wanaagsan Ilaahay agtiisa. Markii aayaadkii suuratulaxzaab soo degtay ee tabanniga lagu diidaayey cid aanu ruuxu dhalinuu ka ilma yeesho, intii hore ibaaxa asliya iskaga sugnayd, ibaaxa asliya. Ilaa haddaan markaa sharcigu diidin waxay noqonaysaa inuu shaygaasi iska mubaax ahaa, iska bannaanaa. Markaa laga bilaabo ayaa markaa waxaa la joojiyey in la yidhahdo Zayd waa ina Muxammadoo waxaa markaa la yidhi markaa laga bilaabo in aabbihii loogu abtiriyo oo la yidhahdo Zayd ibnu Xaarisa la yidhahdo. Markaa Zayd saasuu nebiga uga agdhowaa. Dee markii Zayd uu ahaa ina Muxammed markaa uu ahaa dadka agtooda, saana lagu magacaabi jiray, dee sharaf badan ayuu haystay sow maa? Oo dee ina rasuul inuu yahay baa lagu sheegayey, isagiina sheeganayey. Waa sharaf weyn. Markii sharaftaa dee waxa weeyaan laga qaaday, laga xayuubiyey ee la yidhi Zayd waa Zayd oo ibnu Xaarisa ah, dee qalbijab baa iman kara. Nooc kabisa haddaba loo sameeyo oo fadiilo kaloo aan saxaabada la siin baa la siiyey. Fadiiladaasi waa maxay? Waa in magiciisa qur'aanka lagu sheegay bismih. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Saxaabi kaloo magiciisa lagu sheegay, isimkiisa calamka ah lagu sheegay qur'aanka, Zayd mooyaane ma jiro. Abubakar sifadiisaa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi, waa wasfigiisa, laakiin isimkiisa maaha. Zayd magiciisaa lagu sheegay. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Dee waxay noqotay fadiilo markaa inay u soo noqotay nooc fadiilaa inuu helayoo yacni waxa weeyaan niyadiisa lagu kabayo, qalbijabkii lagaga bi'inayo, oo qur'aanka ilaa yowmi alqiyaama la akhrinayo, salaadaha lagu tukanayo, lagu cibaadaysanaayo, maxariibta laga akhrinayo, in markaa waxa weeye ay ka mid yahay magaca Zayd ka mid yahay, magaca Zayd ka mid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd waa jeclaa, Usaamo inankiisaana waa jeclaa. Wa xibbihi wabni xibbihi. Xibbi waa ficli oo mafcuul looga jeedo, ay wa maxbuubihi, kuu nebigu jeclaa ahaaday, wabni xibbihi, kuu nebigu jeclaana dhalay. Oo Usaamo nebigu waa jeclaa, aabbihii oo Zaydana waa jeclaa, radia allaahu canhuma. Saas aawadeed markii gabadhii reer Bani Makhzuum ahaa ay markaa wax xadday oo la yidhi gacanta ha la jaro, oo dabeedna ay yidhaahdeen ma inantii markaa waxa laandheeraha ahayd baa gacanteeda la goynayaa, gabadh markaa waxa reer hebel oo reer Bani Makhzuum ah yaa baa gacanteeda la jaraya, wartalow yaa rasuulka kala hadla oo yaaba ku dhici kara bay yidhahdeen. Cid hadal inay ku tidhaahdo oo arrinkaa uga shafeeco qaaddo kari kartaaba miyay jirtaa mooyaane Usaame. Usaame aan u tagno, Usaama ha la hadlo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu isagana jeclaa, aabbihiina jeclaa. Usaamaa loo yimi, waxay leeyihin nebiga nooga ergee in markaa inantaa laga baajiyo gacangoynta, aan gacanta la goyn, wax kalaba ha dhacaane, gacanta inaan la goyn. Usaame markaa mas'aladan inaan markaa xuduudda laga shafeeco qaadi karin markaa mas'aladaa ma garanayn. Nebigii buu u tegey calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibuu kala hadlay.
Markaasuu atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, xuduudda ilahay inaan laga shafeeco qaadi karin buu sheegay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, yacnii Qurayshi axaday yidhaahdaan nebiga waa inagala hadli karaa oo aan Usaame ahayn way soo waayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa mansilada weyn ee Usaamatu bnu Zayd nebiga agtiisa ku lahaa calayhi asalaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu idhi arsalat way soo dirtay bintu nabiyi sala allahu alayh wasalam, inantii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam baa nebiga war u soo dirtay. Inna bnii, waxay tidhi, inna bnii inankaygii qad ixtudira waa lagu soo xaadiro, sakaraadkii baa ku soo xaadiray, naf baa haysa, fashhadna noo kaalay oo soo xaadir. Fa arsala waa u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid buu u diray inantii, yuqri'u asalaam xaaluu salaam ku akhrinayo, uu leeyahay igu salaam. Yuqri'u salaama xaaluu salaam marka waxa weeye ku akhrinayo, wa yaquulu iyo xaaluu odhanaayo, waawgu waawulcadfi weeye, waawulxaal maaha. Haddii jumlo jumlo lagu cadfo, jumlada hore lagu cadfayaana xaal tahayna, ta dambana xaal bay noqonaysa. Inna lilaahi maa akhada, inna lilaahi allah waxaa u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay, walahu allah waxaa u sugnaaday maa actaa wuxuu bixiyo ku deeqay. Wa kullu shayin shay kastaaba cindahu biajalin musamma, ilaahay agtiisa wuxuu ku sugan yahay biajalin muddo musamman, ilaahay agtiisa ka magacaaban buu ku sugan yahay oo wakhtigii loo qoray shaygu dhaafi maayo kamana horraynayo. Faltasbir ha sabirto, waltaxtasib yacnii ajarna ha niyooto, inay ajar markaa waxa ka helayso ha niyooto. Fa arsalat ilayhi cid kale ay haddana u soo dirtay, tuqsimu calayhi xaalay dhaarinayso ayay cid u soo dirtay. Waxay ku dhaarinaysaa laya'tiyannaha, u yimaadee oo u yimaadee oo waa u imanayaa, yacni saasay u adkaysay waana ku dhaaratay. Fa qaama nebigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kacay walxaal macahu nebiga la jirkiisa uu ahaaday Sacdu bnu Cubaada, Sacdo ina Cubaade ah, wa Mucaadu bnu Jabalin iyo Mucaado ina Jabal ah, wa Ubay bnu Kacbin iyo Ubayi oo ina Kacab ah, wa Zayd bnu Saabit iyo Zayd bnu Saabit, wa rijaalun iyo rag kale, radia allaahu canhum ajmaciin. Ilaahay dhammaantoodba ha ka raali noqdo, raalli ahaanshahana ha u kordhiye. Fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa loo soo kor yeelay assabiyu, ilmihii yaraa ee sabiga ahaa baa loo dhiibay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Fa aqcadahu, nebigu waa ku fadhiisiiyey sabigii, damiirka haaduu sabigu u noqonaya, fii xijrihi dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Wuxuu dhabtiisa ku fadhiisiiyey wa nafsuhu taqacqacu, walxaal naftiisu ay markaa waxa weeye aad u haraariyoonayso, oo sidii wax markaa bixi doonoo kale ayaa markaa naftu marka waxa weeye aad iyo aad ay marka waxa weeye yacni markaa u haraariyoonayso. Yacni qofku waxa weeye hinraagga siduu u hinraagayo, ya dee waxa weeye xaaladda naftu baxayso dee waa badanaya, waa soo kordhaysa. Fa faadat caynaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood baa ilma burqaday, waa ilmeeyey, ilma ka soo daadatay. Fa qaala Sacdun, Sacd bnu Cubaade ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, maa haadaa kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, haadihi raxmatun, tani waa naxariis buu yidhi, jacalaha allaahu ilaahay ka yeelay naxariista, tacaala allah isagaa korreeye, fii quluubi cibaadihi, ee addoommadiisa qalbiyadooda gudahooda uu ka yeelay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, riwaayo kaloo iyaduna markaa saxiixa ku sugan, fii quluubi man yashaa'u min cibaadih, waa raxmad ilaahay ka yeelay fii quluubi man, qalbiyada kuwii yashaa'u markaa uu allah doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, xaalay addoommadiisa ka mid yihiin kuwa allah doono oo xaalay addoommadiisa ka mid yihiin, waa raxmad ilaahay qalbiyadooda ka yeelay. Wa innamaa yarxamu allaahu, allah waxuu u naxariistaayoo qura min cibaadihi aruxamaa, addoommadiisa kuwa markaa naxariista badan buu allah u naxariistaa, ciddii naxariisato allah u naxariistaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa macnaa taqacqacu waxaa looga jeedaa ay tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, wa tadaribu, ay markaa waxa weeye isgaraacayso, bimacnaa waxa weeye aad uu haraariyoonayo oo markaa u hinraagayo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hablihii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam inan ka mida ayaa inanay markaa dhashay baa sakaraadayey, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tidhi noo kaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore uma tegin, war buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi igu salaan, sabirsiinna waa u diray.
Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Waxaa laga qaadanaya marka yacni ruuxu dhinto ciddii markaa ehliyaddiiyo qaraabada u ahayd in loo tacsiyeeyo waa laga qaadanaya. Haddii naftu iska gurayso la xaqiiqsado inuu dhimanayana tacsiyada waa la hormarin karaa, markanna ilmuhu ma naf bixin. Marka tacsiyadii oo la qadimay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wax lagu sabirsiiyo lagu tacsiyadeeyo inay tani ugu fiican tahay, waayo waatuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Waxaynay ahlucilmigu yidhaahdeen tacsiyadu waxay ku xasilaysaa wax kastooo sabirsiin faa'iidaynaya oo qadarka Ilaahay in loo hoggaansamo tilmaamaya, sabirsiinna marka waxa sheegaya ayay marka waxay ku xasilaysaa tacsiyadu, ee cibaaro gaara kuma gaar aha. Tacsiyadana in ruuxii loo tacsiyadeeyo fadli iyo ajar baa ku sugan. In sabirka loogu markaa baaqoor la yidhahdo sabir waa shay fiican weeyi, yaa loona sheego qof walba wixii loo qoray inaanu markaa seegin. Intii kumay dayne mar labaad bay haddana cid u soo dirtay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii labaad ay tii ilaaba ilaa waad noo imanaysaa saana ku dhaaratay, nebigu waa u oofiye, waa u tegey. Saxaabo kalena waa sii raaceen, iyagoo jamac saxaabada ka midii la socdo ayay markaa u tageen. Markay u tageen ilmihii sabigahaa baa loo soo dhiibey. Markaasuu qabtoo dhabtiisa ku qabtay, yaa isagoo hinraagayo oo sidii naftu wax baxaysoo kale ay u eg tahay. Markaasaa nebigu ilmeeyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanaya nebigu inuu raxmad badnaa baa laga qaadanaya. Nebigu inuu raxmad badnaa ayaa laga qaadanaya. Sacad ayaa wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allaahi, tani maxay tahay? Wuxuu Sacad u fahansanaa maadaama baroorta la diiday xataa inaan la ooyi karin. Isaga markaa saasuu markaa u fahansanaa. Wuxuu islahaa marba haddii la yidhaha barooraninoo sabra, dee oohinta la ooyaano mala ma bannaana. Dee laakiin labadaa waa la kala farqiyo oo baroortaa la diidayaaye oohinta markaa ruuxu aanu dhaqdhawaaqayne hadhadlaynin ee qaylqaylinaynin, yaa yacni yada lama diidin. Yacni maryaha in la jeexjeexo waa la diidey. Yacni bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati washaaqa, musiibada daraaddeed in timaha loo xiiro waa la diidey, maryaha in la jeexjeexo waa la diidey, bawdyaha in la garaaco ama dhabannada la garaaco, dhabannada in la garaaco waa la diidey. Waxyaalaha caynkaasee markaa sheegaya qadarkii in loo cadhoonayo markaa laga qaadanayo lama samaynayo. Qaylqayladii lama rabo in la qaylqayliyo, waxyaalo beenana hadalkeeda baddaaba. Marka oohinta laakiin ruuxu aanu markaa waxba qayla iyo waxba samaynaynin, wax munkarana aanu la imanaynin, ta noocaas waa raxmad, waaba fiicantayba, waaba fiicantayba. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadaas ayaa ka timi. Qofku inuu murugoodo marka waxaweye cidi ka dhimato waa shay marka waxa weeye markaa yacni markaa fiican, waa shay aan dhibaata ku sugnayn, shay aan dhibaata ku sugnayn weeye. Nebiga markii inankiisi Ibraahim dhintay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi ina alcayna latadmacu wa ina alqalba layaxzan. Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonayaa. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Yacni waxa weeye annaguna tegitaanka aad naga tegayso, bimacnaa aad naga dhimanayso, waannu ka murugoonaynaa, mid muruga markaa nooga timi weeye, muruga naga haleeshay weeyaan. Walaa naquulu ilaa maa yurdii alrabb, yacni mana odhanayno wax rabbi raalli gelinaya mooyaane wax kale ku hadli mayno, wax kale kuma hadlayno ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu tilmaamay inay tani raxmo tahay, ilmadaas aan qayle iyo waxba la socon iyo baroor iyo Allahna addoommadiisa naxariista inuu u naxariisanayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintu tahay. Cidda naxariisata Allah u naxariistaa, cidda aan naxariisan uma naxariistaa laga fahmayaa. Yaa marka waxa qofku hadduu raxmad doonaayo waa in marka waxa weeye dadka uu naxariistaa. Raxmad in lala ooyaana waxay tahay shay fiican markaa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa marka waxa weeye marka sabab markaa lagu ooyaa ay timaaddo uu nebigu u ooyi jiray. Asbaabta loo ooyaana way fara badan tahay. Tani waxay ahayd bukaa'u raxma, yacni markaa oohin raxmadeed ayay ahaatay. Xadiiska 35aad, qaala alimaamu annawawiyu raximah ullah wa can Suhaybin radia allaahu canh. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Suhayb Allah raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: kaana malikun fii man kaana qablakum. Kaana waxaa jiray malikun boqor, boqorkaasoo fii man kaana qablakum ku sugnaa ciddii idinka horraysay. Oo haddaad kaanada taamo ka dhigto bimacnaa wujiday noqonaysa, ama kaanada aad ka dhigto markaa naaqisa. Kaana wuxuu ahaa malikun boqor fii man kaana qablakum ciddii idinka horraysay mid ku sugan ayuu ahaa. Wa kaana lahu saaxirun, waxaa u sugnaa boqorka falallow baa u sugnaa. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa saaxirun falallow. Falammaa kabira, markuu falalowgii weynaaday, qaala lilmaliki, wuxuu ku yidhi boqorkii: innii anigu qad kabirtu, waa weynaaday. Kabira markay da'da ku saabsan tahay ba'du way hoos dhigan tahay, laakiin shayga marka leeyahay xajmi ahaan buu weyn yahay oo qaradiisaa weyn, ama la leeyahay macnawi ahaan buu u weyn yahoo laabaha ayuu ku weyn yahay, kabura ayaa la yidhaha. Kabura yakburu ayaa loo isticmaalaa. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Xajmi ahaan buu weyn yahay marka leeyahay lafteedu waa la mid, laakiin da'da markay tahay waa kabira yakbaru wey, wa bidaaran an yakbaruu. Waxaad garanaysaa maadigeedu inuu ahaa kabira inuu ahaa, waayo maadiga iyo mudaarica labaduba in markaa ba'du caynulkalimi inay wada kor dhigmaan ma suuragal aha haddaan marka waxa weeye xalqiyulcayn aw xalqiyulaam labada mid aanu ahayn. Macnaha caynkaasa waxaa markaa laba beyt ku dabdiyey Danuushari sheikhii la odhan jiray. Wuxuu uhi: kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi. Hadda waa tii da'da ahayd weeye. Falammaa kabira, markuu weynaado da'diisii ay weynaatay falalowgii, qaala wuxuu yidhi lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii anigu qad kabirtu, waa weynaadoo da'dayda ayaa weynaatay. Fabcas ilaya, waxaad ii soo dirtaa ghulaaman, wiil ii soo dir, wiilkaasoo ucallimuhu aan baraayo assixra, sixirka aan baraayo. Yacnii sixirka aan cid kuu baree ii soo dir, markaa inan ii soo dir. Aniga da'daydii waa weynaatay, shaqadayda hadda waa yar tahay, inaan dhintaaba laga yaabaa, adiguna boqor baad tahoo boqor gaaloo falalow kama maarantid. Macnaha markaa cidaan kuu baro oo markaa da'yar yaa ii soo dir. Da'yaraantana wuxuu ugu doorayaa laba shay. Waa midda koowaadee waxbarashada markaa qofka yar baa ku sii fiican. Waa midda labaadee qofka yar waxaa la filayaa qadarka waa siduu Ilaahay ka dhigo markaa wakhtigu siduu noqon doonee inuu waayo badan noolaanayo ayaa markaa la filaya. Fa bacasa ilayhi ghulaaman, wuxuu u diray wiil buu diray, wiil buu u diray. Yucallimuhu, wiilkaasoo yucallimuhu uu baraayo oo aad ghulaamka ka sifayso. Waxaa kaloo bannaan inaad damiirka maxallu jar yaallaa ka xaalaysaana bannaan. Fa bacasa waa diray ilayhi ay ila saaxiri, falalowgii buu u diray ghulaaman wiil, xaal falalowgaasi yucallimuhu ay mucalliman lahu, bimacnaa la doonaayo inuu markaa wax baro oo la niyeysan yahay inuu sixirka baro wiilkaas. Wa kaana fii tariiqihi, wiilkii wuxuu u tegi jiray ninkii falalowga ahaa. Wa kaana waxa ahaa fii tariiqihi, waddada uu sii maraayo wiilkaasi, idaa salaka, markuu marayo waddada, ay salaka ariiqa, raahibun, nin raahiboo iska cibaadaysto meel yar ku cibaadaysanayo oo cibaado u go'ay. Raahib, ruhbaantu waxay ahaayeen dad adduunyada markaa intay faraha ka qaadeen iyagu cibaado isaga go'ay oo meel yar baa laga yaabaa sawmaco yar inuu iskaga cibaadaysanayo. Yacnii shaqo adduunye iyo wax kale iyo uma baxo, yaa quudkiisa un cidsiisa hadduu helo halkaasoo kaleu iskaga cibaadaysan jiray. Shareecadeenna hadda markaa rahbaaniya kuma sugna, laakiin sharaa'icdii hore oo khaas ahaan qolada kiristaanku rahbaaniyaday samayn jireen saasay ahayd. Dadka qaarkood oo cibaadada isaga go'i jiray oo meel yar intay iska galaan wax allo wax markaa adduunya aan shaqo ku darsan jirin. Wa kaana fii ariiqihi, wa kaana waxa ahaa fii ariiqihi ay fii ariiqi alghulaami, waddada markaa wiilku sii maraayo, idaa salaka markuu waddada maro, raahibun, nin markaa iska caabidoo meel iskaga cibaadaysta. Faqacada waa fadhiistay wiilkii Ilayhi ay ila raahibi, raahibkii ayuu la fadhiistayoo dhegaystay intuu u tegey. Wa samica wuxuu maqlay kalaamahu, hadalkii raahibkana waa maqlay. Fa acjabahu, waa cajabiyo hadalkii raahibku la dhacay. Quluubtu biyadi illaah. Wiilkan waxaa loo soo diray suu fal u barto, saaxir suu u noqdo fal u bartaa loo soo diray. Isagiina raahib buu dhegaystayoo raahibkiibaa buu la dhacayba. Yaa waa cajabiyey, waxaa looga jeedaa wuu wanaajistay, shay wanaagsan buu ku tiriyey. Oo acjaba mar waxaa loo isticmaalaa waa yaabgeliyey, marna waxaa loo isticmaalaa shaygaasi waa wanaajistayoo shay uu la dhaca buu noqday. Waxaa la yidhahdaa acjabanii wamaa acjabanii. Acjabanii hada alfataa, waa iyaabgeliyey wiilkaasi, wamaa acjabanii, mana wanaajisanoo lama dhicin. Labadaba acjabanii baa la odhanayaa. Haddana kale laba macnaa loo jeedaa. Acjabanii waa igaga yaabiyey wiilkaasi, wamaa acjabanii mana wanaajisanoo lama dhicin. Midaan istixsaanoo wanaajistay maaha. Wuxuu yidhi fa acjabahu, wuu wanaajistayoo yacni markaa wuu la dhacay ninkii hadalkii raahibka. Wa kaana wuxuu ahaan jiray idaa ataa markuu u tago assaaxira falalowga markuu u tago, marra wuxuu sii mari jiray biraahibi, ninkan raahibkaa ee halkan iskaga cibaadaysanayuu sii mari jiray, cibaadada u go'ay. Wa qacada ilayhi, waa la fadhiisan jiray. Fa idaa ata asaaxira markuu falalowga u tago oo ninkii dhaafo, darabahu, waa garaaci jiray. Waad soo habsantay, xaggaad ku maqnayd. Yacanii xilli markaa mucayana loogu talagalay inuu inankani markaa tago, subax walba wakhtigaa ha ii yimaado, wakhtigaana ha iga yimaado, intaasaan ugu talagalay. Markuu wakhtigii ka habsaamo wuu garaaci jiray, wuxuu odhan jiray maxaad markaa u habsaantay. Fa shakaa daalika ila araahibi, wuxuu u cawday wiilkii, ninkii raahibkaa buu cawday oo yidhi waxaasaa i haysta. Waana inan yaroo waxaa laga yaabaa wakhti badan dee inuu isku yara ilaawey. Fa shakaa daalika, arrinkaasuu uga cawday ila araahibi, ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi idaa khashiita haddaad ka baqdo assaaxira falalowga haddaad ka baqdo oo aad markaa istidhaahdo waxa weeye habsan buu kugu maagi doonaa, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii, waxa i xabisay ahlii, ehelkaygii baa i xabisay ku dheh. Wa idaa khashiita haddaad ka baqdo ahlaka ehelkaagana, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii saaxiru, waxa i xabisay oo i habsaamiyey falalowgii. Labada qolo midba hadalkaa ku dheh. Kolay nooc ta'awulaa jiri karoo yacni inuu markaa raahibku u arkay xaaladda caynkana maadaama dhibaato badani ay ku imanayso inay cudri u noqon kartoo kale. Awqaadda qaarkood baa dee beentu bannaanaataa. Yaa wakhtiga dee dagaalkii jihaadkii oo kalea ka mid ah, yacani waxaa ka mida marka islaax oo kale la samaynaya baa ka mid ah. Marka inuu ta'awulo is yidhi tanna beentu waa ku bannaan tahay, inuu sidaa is yidhi ayaa markaa dhici karta. Fa baynamaa huwa calaa dalik, wakhti gudihiisiiyo uu sidaa ku sugan yahay oo wiilkii sidaa iskaga sugan yahay oo garaaciina ka badbaaday, falalowgana uu markaa ku yidhaahdo dee xaggii reerka ayaa i habsaamiyo xaggaasaan ku habsaamay, reerkiina uu sidan kale ku yidhaahdo. Id ataa, waaba goor uu yimi. Waa innagii hore u soo sheegnay baynamaa ama bayna hadday id ay ka daba dhacdo mufaaji'ay noqotaa, siday culamada qaar mareen. Asaalatan iddu mufaaja'a uma timaaddo, laakiin xilligaa bayna ama baynamaa ay ka hor dhacdo culammada qaar waxay yidhahdeen wakhtigaa mufaaja'a loo fasirayo. Id ataa, waxaaba yimi oo ku kediyey inuu yimi wiilkii calaa daabbatin, daabbad u yimi, cadiimatin weyn. Dariiqii uu marayey ayaa shay weyn oo markaa noolo ah oo dadku ka baqayaan baa waddadii gooyey, waana bahal dadku ay ka baqayaan. Id ataa calaa daabbatin, daabbad buu markaa u yimi cadiimatin weyn oo qad xabasat innaasa, dadkii joojistayoo waddada inay maraan u diidday, waa daabbad laga baqayo. Fa qaala wuxuu idhi wiilkii, alyawma maantadan waa maalintan la joogo, waa cahdi xuduuri ah, aclamu waxaan ogaanayaa alsaaxiru afdalu am iraahibu afdalu, ma falalowga ayaa markaa mudan oo fadli badan mise raahibkaa fadli badan? Labada ka fadli badan ee wanaagsan maantaan ogaanayaa. Fa akhada wuxuu qaatay wiilkii xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi allaahumma yaa allaahu allaahow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, ninka raahibkaa arrinkiisu axabba ilayka midaad ka jeceshahay min amri saaxiri falalowga arrinkiis, haddaad raahibka u jacayl badan tahayoo saaxirka ka jeceshahay Oo raahibka u jacayl badan tahay. Faqtul haadihi daabbata, dil daabaddan, xataa yamdiya annaasu, si ay dadku u socdaanoo waddada u maraan. Fa ramaaha, waa ku tuuray. Faqatalaha, waa dilay. Daabaddii halkii bay ku dhimatay laga baqiyey. Wamada annaasu, dadkuna waa socdeen. Fa ata araahiba, wiilkii wuxuu yimi ninkii raahibkii caabidkaa buu u yimi. Fa akhbarahu, warkiibuu uga warramayey, qisadii markaa yacni dhacday ayuu uga warramay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi markaa wiilkii ku yidhi, ay lilghulaami, alraahibu, ninkii raahibkae caabidkaa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, inankaygii yaraayow. Taskhiirku waxa weeye waa lilishfaaqi waalmaxabba, taxqiir loogama jeedo. Walaakin idaa maa xuba shayun tawallacat bihi axrufu taskhiiri min shiddati alwajdi. Waatuu markaysa markaa waxa naadimkii uu yidhi, haddii markaa waxa weeye shay markaa la jeclaado, xuruufta taskhiirkaaba iska oggolaato, iska jeclaataba. Ya marka taskhiiru ishfaaqin wa maxabbatin baa jira, waa noocaas. Ay bunaya, inankaygii yaraayow, anta alyawma afdalu minii, anta adigu alyawma maantadan gudaheeda afdalu minii, waad iga mudantaho, waad iga fadli badantay, adaaba maanta iga fiican, adaaba iga fadli badan buu yidhi. Qad balaga min amrika, xaqiiqee wuu gaadhay, min amrika xagga arrinkaagu, maa araa, kaan markaa arko ama kaan ogahay ayuu gaadhay. Yani wanaag baa kaa muuqdu leeyihi. Wa innaka adigu satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Marba hadday caynkaa tahay, ibtilaa baa jiri doona, waa lagu imtixaani doonaa. Yani waxaa markaa loo abuurayba adduunyadan waa imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ibtilaa la'aantii ma jiro. Wa innaka adigu satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaano oo lagu dhibaateeyo oo diinkaaga lagugu dhibo, falaa tadulla calaya, aniga axadna hay tusinin oo hay odhanin raahibkan baa wax baray ama wax ii sheegay, ha odhanoo hay soo tilmaamin aniga. Wuu la ballamaya. Wa kaana alghulaamu, wuxuu ahaan jiray wiilku, yubri'u mid bogsiiya alakmaha, ka indhahala. Weliba marka akmaha waxaa la yidhahaa ka indhala'aanta ku dhashay. Intuu u duceeyuu bogsan jiray, biidni illaah buu ku bogsiin jiray. Isagu qudre iyo awooduu leeyahay caafimaad kuma bixinayo, laakiin waxaa loo jeedaa sabab buu u noqonayayoo Ilaahay buu u baryo, biidni illaah ayuu ciddaasi ku bogsan jirtay. Wal abrasa, iyo ka baraska qaba, waa xanuunadii laga caal waayey ee dhakhaatiirtu ay lahaayeen dawo uma hayno, ayuu markaa bogsiin jiray biidni illaah. Wa yudaawi, wuxuu dawayn jiray annaasa, dadkana waa dawayn jiray, min saa'iri aladwaa'i, cudurrada kala duduwan ayuu ka dawayn jiray. Aladwaa waxaa loo jeedaa waa jamcu daa, waa cudurrada kala duduwan weeye, yacni baqiyat alamraadna inuu ka dawayn jiray. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun ay mujaalisun, mid la fadhiista, lilmaliki, boqorka la fadhiista ayaa maqlay wiilka arrinkiis. Kaana qad camiya, kaa boqorka la fadhiisan jiray oo kaana ahaaday qad camiya, mid indhabeelay noqday. Fa ataahu, wiilkiibuu u yimi oo bihadaaya, wuxuu u keenay hadiyado kasiiratin, fara badan ayuu u keenay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahunaa lak, waxaa halkan ku sugan waa maalkii u waday iyo hadyadihii, laka adigu kuu sugnaaday, in anta shafaytanii, haddaad i bogsiiso, xoolaha adaa iska leh, xoolaha adaa iska leh. Maa haahunaa, waxaa halkan ku sugan, waa meeshuu markaa dhigay markaa maalkii iyo hadyadaha, laka adigu kuu sugnaaday, in anta shafaytanii, haddaad adigu i bogsiiso, adiga ayaa iska leh. Maa haahunaa laka ajmacu buu idinku daray, ajmacu waa gars. Maa haahunaa laka ajmacu, ay aladii istaqara haahunaa, kii halkan ku sugnaaday, laka aduu kuu sugnaaday, ajmacu dhammaantii. Marka ajmacu waxa weye waa tawkiid weeye. Nusakhu ma wada qorayaan, oo kollay nuskhadayduba qori mayso, marka nusakha qaar ayaa qoraya ziyaadadaas qoraya. In anta shafaytanii, ay in kunta shafaytanii, haddaad i bogsiiso, adiga ayaa iska leh. Fa qaala, wuxuu uhi wiilkii: innii anigu laa ashfii axadan, cidna ma bogsiiyo. Laa ashfii axadan, cidna ma bogsiiyo. Innamaa yashfi allaahu tacaala, allaahunbaa bogsiiya. Fa in aamanta, haddii aad rumayso, billaahi, allah aad rumayso, tacaala, allah isagaa korreeye, dacawtullaaha, allah baan baryayaa inuu ku shaafiyo. Fa shafaaka, markaasuu ku bogsiinaya Allah. Yani wuxuu tilmaamayaa marka hore waa inaad markaa iimaankii la timaaddo. Haddaad iimaanka la timaaddo, Allah baan kuu baryaya.
Nooc dacwo ana waa samaynayaayo dee qofkii inuu markaa iimaankii la yimaado oo Allah rumeeyo oo yacni markaa taasna waa ugu darayaa. Inaanu dhib iyo dheef isagu waxba hananayn, caafimaadna bixinna waa u sheegaya. Ka wax bogsiya inuu Allaahun yahay ee awoodda iska leh. Allaahuma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafii laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Waa ka Nebi Maxamed ba yidhi marka adiga mooyaane cid wax bogsiiyaa ma jiro. Shifaaga Allah baa haya, Allah ayaa haya. Wa bilmunaasaba waxaan baraarujinaynaa, ishfi baa la odhanayaa, ashfi la odhan maayo. Halkanna waxa weye saas si laeg yashfii weeyi, yacni ushfi ma aha. Innii laa ashfii. Ushfi haddii la yidhaha ashfaa in laga keenay noqonaysaa, ashfaa yushfi way rubaaci ahayd, macnuhu markaa waa isbeddelaya. Haddaad ashfi tidhaahdo waxay noqonaysaa dil. Allaahumma rabba annaas mudhib alba'si ishfi anta ashaafi. Haddaad xidhiirinaysana dee waxaa hore aad ku dhufanaysa, hamsadu waa dhacaysa. Laakiin ashfi haddaad tidhaahdo waa dil bay noqonaysa. Qisayay soo naqliyaan markaa Shaafici inay islaani ku tidhi allaahu yushfiik, allaahu yushfiik. Markaasuu allaahuma biqalbiha laa bilisaaniha. Ilaahu qalbigeeda ii qabo siday doonaysa, inay ii ducaysay doonaysa, caafimaad igu ducaysee, laakiin afkeeda ha ii qaban waxay ku hadashay. Dee afkii muxuu noqday? Yaa yushfiika, ilaahay ha ku dilo. Abaar bay markaa noqonaysa. Innamaa yashfi allaahu tacaala, Allah baa wax bogsiiye uun, waa xasri. Fain aamanta billaahi, haddaad Allah rumayso, tacaala Allah isagaa korreeyey, dacawtullaha Allah baan barya, fa shafaaka, markaasuu ku bogsiinaya. Fa aamana waa rumeeyey ninkii, billaahi Allah buu rumeeyey, fa shafaahu allahu tacaala, wiilkiina waa u duceeyey. Fa shafaahu allahu tacaala, allahna waa bogsiiyey, tacaala isagaa Allah korreeyey. Fa ata almalika, boqorkiibuu u yimi isagoo indhaqaba, wac indhihi u yidhahdeen. Fa jalasa ilayhi, waa la fadhiista, kama kaana yajlisu, siduu u ahaan jiray mid la fadhiista ayuu ula fadhiista. Fa qaala lahu almaliku, wuxuu ku yidhi boqorkii, man radda calayka basarak, war araggaagii yaa kuu soo ceshay? Qaala wuxuu idhi rabbii, rabbigay baa ii soo ceshay. Ya qaala wuxuu idhi walaka rabbun hayrii, ay awalaka waxaa kuu sugnaaday rabbun rabbi hayrii aniga aan ahayn, rabbi aan aniga lahayn miyaad leedahay? Qaala wuxuu idhi rabbii wa rabbuka allaah, aniga rabbiga iyo adiga rabbigaa waa allaahoo waa rabbi keli ah, allah baa inoo wada rabbi ah. Bimacnaa adigu rabbi ma tihide, allah baa inoo wada rabbi ah. Fa akhadahu, boqorkii waa qabtay, ninkii ayuu qabtay, marka waxa weeye la fadhiisan jiray. Falam yazal, kama zuulinoo kama dayn, yucadibuhu inuu cadaabayo, ee wuxuu ahaa mid cadaabaya ayuu ahaa oo ciqaabaya. Nafyu nafyi isbaatun, oo zaala yazaalu baa waxay leedahay macno nafyi bay leedahay, lamo adaatu nafyina waa la kulantay. Laba nafyi hadday isku dhacaan macnuhu musbat buu isu rogayaa. Waxaa macnuhu markaa noqonayaa ay yakuunu, waa ahaan jiray, yucadibuhu miduu cadaabo, macnaa ciqaabo ayuu ahaan jiray, xataa dalla cala alghulaami, ilaa wiilkii uu tusiyey, waryaa waxaan ka qaadata. Dabeedna wuxu uhi wiilkan baa markaa i baray. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii baa la keeno, boqorkii loo keenay. Fa qaala lahu almaliku, wuxuu ku yidhi boqorkii, ay bunaya, inankaygii yaraayow, qad balaga, sixir buu ku ogaa isagu, sixir dee inuu barto, sixir buu u dira. Dabeedna wuxuu is war sixirkii ninkii wuxuu noqday khatar oo dee waa kaa waa aragga tegey ku soo celinaya. Ya wuxuu yidhi ay bunaya, inankaygii yaraayow, qad balaga wuxuu gaadhay min sixrika sixirkaaga maa tubri'u alakmaha waalabrasa, waxaad ku bogsiiso ka markaa indhahale ee indhala'aanta ku dhasha iyo wal abrasa ka baraska qababa. Barasku waa xanuunkan caddaanta. Xanuunka caddaanta laba qaybood oo midna buhaaq baa la yidhahdaa, midna baras baa la yidhahdaa. Labadaba jidhku qofka waa caddaanayaayoo maqaarkan sare wuxuu noqonayaa marka waxa mid cad oo markaysaa markaa quruxdii iyo wanaaggii ka tagaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin buhaaquna xanuun ma leh ee jidhkunbaa caddaanaya oo jamaalkii iyo quruxdiibuu wax u dhimaya, buhaaq baa la yidhahdaa. Baraskuna iyadoo jidhku caddaanayo haddana xanuun iyo dakaar buu leeyahay iyo tabcaan, qofku uu tabcaan noqonayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Ya wa tafcalu aad samayso, wa tafcalu aad samayso, bimacnaa waxay ashyaa badan inaad samayso, akhbaar kalena soo gaadhgaadhay. Sixirkaagii yacni markaa aqoontii aad u yeelatay waxay gaadhay meel dee markaa yacni markaa halisay gaadhay, meel khatara, oo dee waa kuwa adigaa bogsiinaya dadkan markaa indhaha laaba. Fa qaala wuxuu uhi innii anigu laa ashfii axadan, cidna ma bogsiiyo, innamaa yashfi allaahu tacaala, waxa bogsiiye oo qura allaahu, Allah baa bogsiiye, tacaala Allah isagaa korreeye.
Markii hore waa ku farxay dee inuu markaa is yidhahdo sixirkii dee aad buu khabiir ku noqday. Laakiin markii dambe Rabbi markuu sheegay uu yidhi markaa Allah baa wax bogsiiya, dee waa ka xanaaqaya. Fa akhadahu, wiilkiibu haddana qabto, falam yazal kama zuulinoo kama bixinoo wuu ahaa yucadibuhu miduu cadaabayo o ciqaabayo, xataa dalla cala araahibi, ilaa uu markaa ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaa ee meesha ku cibaadaysanayey ilaa uu tusiyey. Ii sheego cidda ku bartay waxan, xaggaad ka qaadatay. Wax la ciqaababa raahibkiibuu tusiyey. Waa arrinku raahibku ka baqaayey markuu inanka sha'nigiisa arkay. Fa jii'a biraahibi, raahibkii baa la keenay, boqorkaa loo keenaya. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi irjic, yacni beladuba meeshay ka soo baxday, iyagu belay u qabaan ileene, meeshay ka soo baxdayba waa halkan. Irjic, ka noqo baa lagu yidhi, can diinika, diinkaaga ka noqo oo gaalow. Fa abaa, waa diidey. Fa dacaa bilminshaari, wuxuu keenay miinshaar ayuu markaysa markaa dalbado u yeedhay oo yidhi miinshaar ii keena. Miinshaartii baa loo keena. Fa wudica, waxaa la dhigay almiinshaaru, miinshaartii waxaa la dhigay fii mafriqi ra'si, madaxiisa kale barhkiisa ayaa la dhigay, halkuu ka kala badhmo. Yaa ka noqo, waa ka noqon waaye. Halkiibaa kirkirista lagu bilaabay in miinshaartii lagu kirkirayo. Waxaa la doonayaa in la kala jeexaa la doonaya. Dee seef ma aha marka waxa weye markiiba kurka inta lagu dhufto kurkii goynaysa maaha. Waa wax marka waxa weeye kirkirayo oo shay-an fa shay-an, marba qadar, marba qadar, marba qadar, dee waa ka sii dhib badanta. Fa wadaca almiinshaara, miinshaartii wuxuu dhigay fii mafriqi ra'si, madaxiisa kale barhkiisuu dhigo, fa shaqahu, waa ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisii dhinac ay kala dhacaan, labadiisii dhambal sida ay u kala dhaceen oo laba isleeg loo kala gooyey. Intaana diinkii kama noqon, waa ku adka. Uma jii'a bijaliisi almelik, uma jii'a dabeed waxaa la keenay bijaliisi almelik, boqorka kii la fadhiisan jiray, ay mujaalisihi. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi irjic can diinik, ka noqo diinkaaga. Fa abaa, waa diiday. Fa wudica almiinshaaru, miinshaartii baa la dhigay fii mafriqi ra'si, madaxiisa kala barhkiisii, fa shaqahu bihi, waa ku kala jeexay, bihi ay bilmiinshaari, xataa waqaca, ilaa uu dhacay shiqaahu, labadiisii dhinaca marka ay dhaceen, saa u kala dhaceen. Suma jii'a, dabeedna waxaa la keenay bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Maadaamuu isagu yar yahay, isaga waa loogu dambaysiiyey. Waxaa lagu bilaabay ninkii arrinku ka soo bilaabmaye dee ay u qabaan inuu wax fasahaadiyey, waxba ma fasahaadin, waxbuu wanaajiyey, isagii baa lagu bilaabay. Markii isagii waxa weeye markaa sidaa loo kala gooyey, diinkiina uu ka laabmi waayey, ayaa kii kale markaa boqorka la fadhiisan jiray in lagu xigsiiyey. Waxay ku tusinaysaa yacni diin haddii markaa laysku qabto oo bimacnaa gaalnimo iyo islaamnimo laysku hayo, saaxiibnimo iyo qaraabanimo iyo waxaasi inaynay waxba anfacay. Ninkan marka waxa weeye boqorka la fadhiisan jiray saaxiib buu boqorka la ahaa, laakiin saaxiibnimadii iyo wixii oo dhani wax allo waxay u tartay ma jirto. Waa taa miinshaarta lagu kala goynaayo oo lagu kirkiraayo, sidaas weeye. Suma jii'a bilghulaami, dabeed wiilkii baa la keenay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi irjic can diinika, ka laabo diintaadoo ka soo noqo. Fa abaa, waa diiday wiilkiina. Fa dafacahu, boqorkii wuxuu u dhiibay wiilkii, damiirka haadu wiilku u noqonaya, ilaa nafarin, koox buu u dhiibay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, asxaabtii boqorka ka mid a. Fa qaala, wuxuu ku yidhi idhabuu bihi, inankan kaxeeyoo la taga, ilaa jabali kada wa kada, buurta caynkaa iyo caynkaasa ilaa aa ka gaadhaysaan marka waxaa la tagoo buurtaa korsiiya. Fascaduu bihi, la kora buurta, aljabala, buurta la kora, bihi ay bilghulaam. Fa idaa balaqtum, markaa gaadhaan, durwatahu ama dirwatahu, labaduba bannaane in daalka la godo iyo in la hoos dhige, baarka ugu sarreeya, fiiqa ugu sarreeya buurta markaa gaadhaan. Fa in rajaca, hadduu ka laabto, can diinihi, diinkiisa uu ka laabto, soo celiya oo daaya. Wa ilaa hadduu ka laaban waayo, fatraxuuhu, buurta markaa ka tuura, buurtaa dhaladeeda halkaa ka soo tuura, meel jar ah. Dee halkaa haddii laga soo tuurana waa dhimanaya. Buuraha qaarkood ba waxay leeyihiin jar bay leeyihiin sidaa u go'anoo oo gees ka go'an, oo geeskaasi dee ay tahay markaa meel aad iyo aad u dheeroo abataqan ah. Ya marka wuxuu leeyahay halkaa ka tuura. Halkaa marka laga tuuro, wuxuu sii socdaba dhulka markuu tago dee mayd buu ku tegayaa, ila waa jar meeshu weeyaani. Buurtu xaggan waa laga kori karaa, laakiin xagga kale lagama kori karo, waa jar go'an oo dee intee la eg. Wa ilaa hadduu ka noqon waayo, fatraxuuhu, tuura. Ilaadan istisnaha u qaadan waatay ku luqsin jireen, odhan jireen ilaadu marka waxa weeye ma muttasil baa mise waa munqatic, istisnaa muttasila miyaa mise waa munqatic.
Markaasaa mid ku jawaabo u yidhi, yacni markii sidaa la weydiiyey ayuu wuxu uhi waa muttasil munqatica. Marsay muttasil munqatica u tahay? Wuxuu idhi waxaad tahay muttasilun biljahli munqaticun can ilcilmi, saa in shartiyoo laa ka daba dhacdaad i weydiinaysa. Muttasilun biljahli baa tahay, munqaticun can ilcilmi, mid jahlina la xidhiidha cilmina ka go'an ayaa tahay. Saa waxaad i su'aashay in shardiya ah oo laa ka daba dhacday. Waa laba kelmadood. Nuunkii reebanaa unbaa laamka ka daba dhacay lagu idqaamay, sida nudqiga uga dhacdaa markaa qoraalkana looga riday. Dee qur'aanka waa ku sugan tahay, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah. Waa in shardiyo laa ka daba dhacday wey. Ya waatu odhanaayo markaysagaa Suyuuti itqaanka bacdulkibaar baa yidhi ma muttasil baa mise waa munqatic, nugtu u keena. Waa yahay. Wa ilaa haddii aanu ka laabmin diinkii, diinkiisa ka noqon, fatraxuuhu soo tuuro, buurtaa ka soo tuura. Fadahabuu bihi, wiilkii bay la tageen, waa kaxeeye. Fa saciduu bihi, waxay la koreen wiilkii aljabala, buurta ayay la koreen. Fa qaala, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, allaahumma yaa allah, allahow, ikfiniihim, iga kaafi sharkooda, bimaa shi'ta, waxaad doonto igaga kaafi, wax allo waxaad doonto ilahu igaga kaafi. Ilahay buu beryey. Wakhtiyada shadaa'idda dee xagga allah baa loo irkadaa, allah baa la baryaa, cidaan allah ahayn wakhtigaa looma yeedho. Xataa mushriki alcarab dee wakhtiyadaa shadaa'iddaee dhibaatadu weyn tahay cidaan allah ahayn may baryi jirin. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Wakhtigaa musiibada weyn ay la kulanto allah keligii bay baryi jireen, isagoo baryada u saafi yeelaya. Diinka waxaa looga jeeda adducaa, baryadaa loo jeeda. Waayahay. Fa rajafa bihim, waxaa la gilgishay aljabalu, buurtii baa la gelgelatay. Fa saqatuu, iyagii waa soo dhaceenoo halkii bay ka daateen. Wiilkiina waxba ma noqon, wiilkiina waxba ma noqon. Wa jaa'a, waa yimi wiilkii, yamshi xaaluu soconayo, ila almaliki, boqorkii buu u yimi. Wuxu uhi way kan. Fa qaala lahu almaliku, wuxuu ku yidhi boqorkii, maa facala asxaabuk? Nimankii asxaabtaadee kula socday waa kuwii waday loogu talagalay jarka inay ka tuuraan, maxay faleen? Yani kulama socdaanay meeye. Fa qaala wuxuu uhi kafaaniihim allaahu tacaala, allah baa iga kaafiyey, allah ayaa sharkoodii iga kaafiyey. Fa dafacahu, haddana boqorkii wuxuu u dhiibay wiilkii, damiirka haaduu wiilku u noqonayaa, ilaa nafarin, koox buu u dhiibay, min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a. Oo fa qaala wuxuu uhi idhabuu bihi, wiilkan la taga, oo bimacnaa kaxeeya. Faxmiluuhu, waxaad saartaan wiilka, damiirka haaduu wiilku u noqonaya, fii qurquurin, yacni huudhi saara, doonni yar huudhi saara. Wa tawasatuu bihi, waxaa wiilka markaa waxaa weeye geysaanoo bimacnaa bartanka a u geysaan albaxra, badda bartamaysta, iyadoo idinkoo wiilka wada badda bartamaystoo badweynta markaa taga. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diinkiisii uu ka noqdo, yacni daayoo soo celiye. Jawaabtu waa iska xadfantay. Wa ilaa hadduu ka noqon waayo, faqdifuuhu, ku tuura isaga badda ku tuura, ay faqdifu alghulaama fi lbaxri, badda ku tuura. Fadahabuu bihi, wiilkii bay la tageen jamacii loo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi, allaahumma yaa allaahu, allaahow, ikfiniihim bimaa shi'ta, iga kaafi waxaad doonto igaga kaafi, sharkooda iga celi. Fankafa'at bihim, waxaa la qallibantay alsafiinatu, doonnidii, faghariquu, way qarqoomeen, wiilkiina waxba ma noqon. Wa jaa'a, waa yimi wiilkii, yamshii xaaluu soconaayo, ila almaliki, boqorkii buu u yimi. Way kan. Fa qaala lahu almaliku, boqorkii wuxuu ku yidhi, maa facala asxaabuk? Maxay sameeyeen asxaabtaadii? Nimankii kula socday maxay faleen? Fa qaala wuxuu uhi kafaaniihim allahu tacaala, allah baa iga kaafiyey, allah ayaa sharkoodii iga kaafiyey. Fa qaala wuxuu uhi wiilkii lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi, innaka adigu lasta biqaatilii, ima dilaysid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka bihi, waxaan ku amro ilaa aad yeesho oo aad fasho, yaa idili maysid. Oo muxuu ku ogaaday markaa tan waxay noqonaysaa ilhaam in la yidhaahdo. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuuna fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Xadiiska saxiixaynku waa ka sheegaaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiri jiray oo ku sugnaa ummadihii idinka horreeyey qaar la ilhaamiyaa ku jiray, ummadihii hore ku jireen. Fa in yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Ummaddayda hadduu qof kaga jiro, hadduu qof kaga jiro waa Cumar. Marka wuxuu uhi innaka lasta biqaatili, adigu idili maysid, Xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka bihi, wixii aan ku amro. Ilhaamku waagaa horu badnaa. Qaala wuxuu uhi maa huwa, muxuu yahay waxaad markaa aad leedahay haddaad samayso waad i dili kartaa, haddii kale maya? Qaala wuxuu uhi tajmacu nnaasa, dadkaad soo ururinaysaa, fii saciidin, meel bannaan aad ku soo aruurinaysaa oo waaxidin keli ah. Hal meel oo bannaan baad dadka isugu yeedhaysaa, dhammaan soo ururinaysaa, soo wada baxa. Wa taslibunii, waad i deldelaysaa, waad igu xidhaysaa, calaa jidcin, jirrid baad igu xidhi, calaa jidcin, jirrid ayaad igu xidhi, geed jirriddii. Suma khud, dabeedna waxaad qaadataa sahman, yacnii saami i qaado, leeb qaado, min kinaanatii, waxaad ka qaadataa meesha marka waxa weeyaan leebabku igu jiraan, leeb aniga leebabkaygii ka mida la soo baxoo soo qaado. Kaaga xataa ma aha, kayga markaysaa weeye kaad markaa aad isticmaalaysa. Suma khud, dabeedna qaado, sahman, waxaad qaadataa leeb qaado, min kinaanatii, yacni meesha ay igu jiraan markaa leebabkaygu mid kala soo bax. Suma dac, dabeedna markaysagaa dhig, assahma, leebka waxaad dhigtaa, fii kabidi alqawsi, yacni markaa qaansada beerkeeda saar, halka bartanka ah saar, halkaasaa beer uga dhigan. Suma qul, dabeedna waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya ama ku dilayaa, Allahaasoo rabbialghulaami, wiilka rabbigii ahaaday. Cod sarraysaad sidaa ku odhanaysaa, dadku maqlayaan. Summa armi, dabeedna igu gan. Fa innaka idaa facalta daalika, adigu haddaad sidaa samayso, sidaa yeesho, qataltanii, waad i dilays, haddii kale maya. Boqorkuna wuxuu ka baqayaa dee inay dadku islaamaan oo marka waxa weeye markaa gaalnimadii lagaga baxo, taasuu ka baqaya. Fa jamaca annaasa, dadkii buu soo ururiyey, fii saciidin, bannaan buu ku soo arooriyey, bannaan ayuu ku soo ururiyey, waaxidin keliya. Wa salabahu, waa ku deldelo, waa ku xidhay, calaa jidcin, jirid markaa geed ayuu ku xidhay. Suma akhada, deedna wuxuu qaatay sahman, yacni leeb buu soo qaatay, min kinaanatihi, yacni markaa wiilka meeshii leebabku ugu jireen ayuu mid kala soo baxay. Suma wadaca, dabeedna wuxuu dhigay assahma, leebkii, fii kabidi alqawsi, qaansada beerkeeda, bimacnaa halkaa bartanka abuu saaray. Oo marka qaansada la ridaayo, dee leebka dabadiisana waxaa lagu qabanayaa xadhigga qaansadaa lagu qabanaya, ya halka qaansada bartankeeda ana waxaa lagu qabanayaa, yacni waxa weeye yacni leebkii si aanu markaa xag u dhaqdhaqaaqin, dabeedna markaasaa lagu sii daynaya. Uma qaala, dabeedna boqorkii wuxuu ihi bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allah baan ku bilaabayaa oo aan ku ridayaa, Allahaasoo rabbialghulaami, wiilka u rabbi ahaa. Suma ramaahu, dabeedna waa ku gana, waa ku riday. Fa waqaca asahmu, leebkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, yacnii halkaa dhegtiisa u dhow ee timoolayda ah ayuu ku dhacay. Waxay ka tirsantahay xagga madaxoo xadiiskii Abi Daawuudku muxuu sheegayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, famasaxa ra'sahu wa sudqayhi wa udunayhi. Yacnii nebigu wuxuu masaxay markuu weysaysanaayey madaxiisii waa masaxay, wa sudqayhi, labadiisaas marka waxa dhegta u dhow ee halkaa timoolayda ah ee hareedka ka yara sarraysa, halkaana waxa weeye waa masaxay. Waxay ka tirsan tahay madaxay ka tirsan tahay ee kama tirsana wejiga. Marka waxay ka xigtaa waxa weeye halkaa waxa weeye hareedka ayay ka yara korraysaayoo dhegta madaxeeda ay la siman tahay, waana timoolay oo timaa ku yaalla meesha. Ya waayahay, waa la gartay lat. Uma ramaahu fa waqaca asahmu, wuxuu ku dhacay leebkii min sudqihi, yacni halkaas waxa weeye dhegta ku dhow ee waxa weeye hareedku marka uu soo marayo, bimacnaa timoolayda ah ee marka waxa garhku meeshu ka soo daadegaya ku dhow ee timuhu ku yaallin, halkaas ayuu leebkii ku dhacay. Fa wadaca, wuxuu dhigay yaddahu, wiilkii wuxuu gacantiisii dhigay fii sudqihi, halkaas waxa weeye dhegta agteeda ee leebkii ku dhacay ayuu gacantii saaray. Fa maata, waa dhintay. Fa qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, aamannaa, waa rumaynay, birabbi alghulaami, wiilkaa rabbigiis ayaannu rumaynay, kaasaa noo rabbi ah, Allahaasaa noo rabbi ah. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimi. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, ara'ayta maa kunta taxdar, ay ara'ayta, ma og tahay, maa kunta taxdaru, kii aad ahayd mid ka digtoonaa inuu dhacay, yacni ma og tahay. Qad wallaahi nazala bika xadaruka, Allah baan ku dhaartay, waxaa kugu soo degay oo kugu dhacay xadaruka waxaad ka digtoonayd. Qad aamana annaasu, dadkii waa rumeeyeen. Aamanaa birabbi alghulaam bay dadkii bay yidhahdeen. Fa amara bilukhduudi, boqorkii wuxuu amray yacni godad iyo haaba in la jeexo ayuu amray. Biafwaahi sikak, biafwaahi sikak, meelaha markaa waxaa dariiqyada ah ama sekadaha afkooda ayuu wuxuu amray in markaa la jeexo, yacni godad la jeexo. Fa khuddat, godadkii baa la qoday oo la jeexay. Wa adrama fiiha anniiraan, wuxuuna ku huriyo ku shiday anniiraana dab. Yacni boqorkiibaa amray in lagu shido, waa lagu shiday. Wa qaala wuxuu uhi: man lam yarjic can diinihi, kaan ka laabmin diinkiisii ka noqonin, fa aqximuuhu fiihaa, ku rida, fiihaa dabkaa gudihiisa ku rida. Aw qiila lahu, ama waxaa lagu odhanaya ikhtaxim, dabka gal. Fa facaluu, way sameeyeen in lagu ridayo inayd u badanta. Xataa jaa'at, ilaa ay timi imra'atun gabadh, wa macahaa sabiyun, yacni waxaana weheliyey oo la jirkeeda ahaaday sabiyun, ilmo yar oo sabi ah oo ay sidato, sabigaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Fataqaacasat, yacni dabkii bay ka baqato dib isaga taagtay. Fataqaacasat, way iska giijiso, dib bay isaga taagtay dabkii. Yana waxaa lagu leeyahay gaalow, haddii kale dabka markaysa ayaa lagu ridaya, qabta ku rida, iyaduna waa iska giijisa. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii yaraaye ay sidatay, waa wiil hadal gaadhayba ma aha, ayaa markaa wuxuu yidhi intuu hadloo Ilaahay ka dhawaajiyey: yaa ummah, hooyooy, isbirii, iska sabir, fa innaki cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay asabir. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Durwatuljabali iyo dirwatuljabali, daalka la hoos dhigo ama la godo, ay aclaahu, waa halka buurta ugu sarraysa. Wa hiya dirwadu bikasri daali waxay ku sugan tahay daalka hoos dhiggiisay ku sugan tahay, daalkaasoo almucjamati tii la dhibceeye dhibicda lahayd ah, wa dammiha iyo godaalkeeday ku sugan tahay oo labaduba bannaan. Alqurquuru, qurquurna waa bidammi alqaafayni, waxay ku sugan tahay labada qaafba inay godan yihiin, bidammi alqaafayn. Nawcun min asufun, waa qayb doonyaha ka mid ah, waa doonni yar, waa huudhi weeye, huudhi waa doonni yar, mid weyn maaha. Waasaciidu, saciidkuna hunaa halkan alardu waa dhulka albaarisatu bannaanee muuqata, oo dhulku haddii ay bannaan tahay oo aanay dhir iyo dhismo iyo waxba lahayn, dee waa muuqataayoo markaysaa ilaa aakhirka waxaad arkaysaa bannaan, yacnii ishu ayna soo ceshanayn, aragga markaa aanu soo noqonay. Walukhduudu, ukhduudkuna ashuquuqu waa jeexitaanka, jeexjeexa weeye, fil ardi arlada ku sugan oo ka nahri, sidii marka waxa weeye meel markaa webiyoo kale ama marka waxa togoo kale ka dhigan oo assaqiir yar. Adramana awqada, waa dabbu ku shiday la macno tahay. Inkafa'at wankafa'atna ay inqalabat, waa geddoontay weeyi, doonnidii baa geddoontay. Wa taqaacasat ay tawaqafat, waa istaagto gabadhii dabkii bay iska taagtay. Wa jabunat, waana ka baqday. Qisada dheer uu halkan kaga warramaayo Suhayb waxaa loo soo wariyey mawquuf iyo marfuuc baa labadaba loo soo wariyey. Alimaamu Tirmidi jaamiciisa wuxuu u soo wariyaa isagoo mawquuf ah. Fii saxiixi Muslim iyo kutubaha badankoodana waxay ugu soo aroortay iyadoo marfuuca oo Suhayb uu leeyahay nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni sidaa uu leeyahay. Saas aawadeed culamada qaar waa ka yara tawaqufeenoo waxay yidhaahdeen ma garanayno ma marfuuc baa oo hadalkii nebiga miyaa mise waa mawquufoo Suhayb baa marka hadalkan sheegayoo yacni qoladii kiristaanka ahay ee waagii hore qafaalatay akhbaartu ka maqlay weeyaan. Labada ma kala garanayna culamada qaarkood yidhaahdeen, laakiin saxiixu waxay tahay waa inuu xadiisku marfuuc yahay. Ama riwaayaadka qaarkood sida ku soo aroortay waxaa lagu xambaarayaa ama ruwaadda qaarkood markaa iyagu inay ka shakiyeen oo dabeed markaysaga ay waqfiyeen oo is yidhahdeen intii nebiga waxaanu odhan aa ka sheegi lahaydeen, yacni Suhayb baa yidhi dheh, ama markaa waxa weeye markaa ay iyagu markaa ku gaabsadeen oo ku gaabsadeen mawquufnimada inay saa u sheegaan. Ya marka badanka laakiin waxaa loo soo wariyey inuu marfuuc yahay. Sidaas aawadeed saxiixu wuxuu yahay inuu xadiis marfuuca yahay oo qasaska nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay qisadani ka mid tahay. Qisadan waxaa ku sugan cibro. Waxaa laga qaadanayaa boqorrada gaalada ahi inay falalowyada iyo waxyaalaha ku cindan yihiin waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa falku inuu xun yahayna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni wiilkaas fadligiisana waa laga qaadanaya.
Fadliga wiilkaana waa laga qaadanaya oo ummaddan baa sababtiisa ku islaamtay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dacawaadka qofka uu ku ducaysto, ducada uu ku ducaysto wakhtiga kurbada, Allah inuu aqbalo. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Qofka dhibban ee kurbaysan Allah ducada waa ka aqbalaa, xataa hadduu gaal ahaa oo wakhtiga ikhlaas iyo tadarruc la yimaado, ilahay waa ka aqbalaa. Faida rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, waxay caado u leeyihiin dadka qaarkood inay ii ducee, ii ducee, ii ducee baa badan. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf, Taawuus ibnu Kaysaan, ardayga Ibnu Cabbaas, baa nin u yimi, wuxuu uhi ii ducee. Markaasuu yidhi adigu ducayso adigu, waayo Allah wuxuu yidhi aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ma ka ajiibaaya ka dhibbanee kurbaysan ka aqbalaaya ducada, dhibtana ka faydaya? Ya yacni waxa weeye Allah baa yani Allah weeyi. Miyuu la mid yahay sidii midaan caynkaasoo kale samaynayn? Ashyaada kale la caabudayo dhammaan kurba ma faydayaan. Qof mudar oo kurbaysanna kurbada ka qaadi maayaan, mana ajiibayaan. Marka adigaa mudar baa tahaye Allah bari. Taawuus ibnu Kaysaan baa ku odhanaya. Marka qofku sida dee waxa weeye u ducaysanayo wakhtigaa uu kurbaysan yahay, qofka u ducaynaya uguma ducaynayo. Waxa laga yaaba ducadii inuu ku gariiro tadaruca, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Waxaa laga yaabaa inuu ooyo. Ya tadaruca caynkaasa iyo marka waxa weeye sida marka waxa weeye ducadii ugu gariirayo, siduu rabbi ugu tadarrucayo, siduu isugu dhuldhigayo, siduu qalbiga u soo xaadirinayo, qofka kurbaysan dee lama mid aha qofka kale u ducaynaya. Maa xaka jildaka mislu dufrika fatawalli anta jamiica amrik. Jidhkaaga ciddiyahaagu siday kuu xoqaan iyo farahaagu siday kuu xoqaan, fara kale kuu xoqayaa ma jiro. Haddaad imika tidhahdo niyo halkan ay xadantoonaysa, halka i xoq, xoqitaanka qofku kuu xoqaa wax muka anfacaya? Waxaa laga yaaba xadanta inaad mooddo inuu ku xadantaynayo. Marka markaad kurbaysan tahay sidaad u ducaysanaysa Allah u baryayso iyo sida qofka kale kugu ducaynaya isku mid maaha. Ila ikhlaaskan iyo tadarucan iyo isdhuldhiggan iyo yacni waxa weeye markaa baybaysadka rabbi loo babaysanayo, la iska oohinaayo, la ooyayo, taasuu marka Allah wax ku aqbalayaa. Siday adiga kaaga dhacayso haddaad kurbaysan tahayna qofka kale uga dhici mayso, waayo dhibtu de aday ku taabata. Marka tadaruc badan baad la imanaysa. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa qofku inuu markaysaga baryada uu Allah baryaayo inuu isagu aad ugu dadaalo inuu Allah baryo, oo awqaadda ducada la ajiibayana kula dadaalo. Saas yadaa waa inuu ku dadaalo. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a isbaatu karaamaati alawliyaa. Karaamaat alawliyaa sugista la sugayo waa laga qaadanayaa, waayo in cadowyadiisii laga jebiyey waa nooc karaama ah wey, waa nooc karaama ah weeyaan. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida diinka in lagu adkaado, lagu sabro si kastoo qofka loogu dhibo, waana sida loo keenay baabka. Ya diinkii waa in lagu sabraa, lagu adkaystaa. Waxaa laga qaadanayaa si waxa weeye markaa gabadhaa loo sugo, iimaanka loogu sugo, aynay uga laabmin, baa Ilaahay ku caawiyey inuu uga dhawaajiye ilmihii yaraa. Yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq. Waa nooc karaama ah, laakiin icaana iyada u tahay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal inuu ahaa baan filayaa ayaa la su'aaloo la yidhi maxaa karaamaadku innaga inoogu bateen dadkeennan dambe ee wakhtigii saxaabada ay u yaraadeen karaamaadku? Wuxuu ku jawaabay saxaabada iimaankoodaa dhammaystirnaa, innagana iimaankeenna naaqis ah marka kii saxaabada loo eego. Marka si aynaan diinka uga noqon ayaa marka waxa marba wax layna tusayaa si laynoogu sugo, tasbiit baa looga jeedaa. Laakiin iyagu kaamil baa iimaankoodu ahaa, oo kabkabistaa lagu kabkabayo marba karaamo la tusaayo dee xaaje uma qabin. Gabadhan waxaa ilmaha looga dhawaajiyey si diinka loogu sugaa looga dhawaajiyey ilmaha, oo ilmihii sidaa ula hadlay, si fasiixa ula hadlay, isagoo wakhtigii hadalka aan gaadhin. Waxaa laga qaadanayaa ummadaha hore si ay diinka ugu adkaayeen, miinshaar iyadoo lagu kala jeexayo oo laba isla eg laga dhigayo, oo la leeyahay diinka ka noqo, haddii kale waa ku kala goynaynaa, labaannu ku kala qaybinaynaa, ayay markaa ku adkaysanayeen. Markaasaa lagu kirkirayey, lagu kirkirayey ilaa ay laba u kala dhacaan. Wathabaat cala addiin, waa diinkiioo lagu sugnaanayo. Waxaa laga qaadanayaa wiilkan inuu la jeclaa dadku inay markaa rumeeyaan, sidaas aawadeed inuu u sheegay Sabab dadkii ay ku islaamayaan. Oo markuu waxa weeye markaa isii kollayba lagu dayn maayo ayuu wuxuu markaa yeelay si dadkii ay ku islaamaan. Oo uu yidhi saa iyo saa dheh oo saa sameeyo saa samey, haddaad saa samaysana waad i dili kartaa. Naftiisii wuxuu ku furtay dadka islaamnimadooda inuu doonaayo inay markaa waxba islaamaan. Taas la rabo. Sidiina ficlan waa dhacday. Sidina ficlan way dhacday. Waxaa laga qaadanayaa bisimka Ilaahay ta'siirka iyo saamayntuu leeyihi. Bismi illaahi rabbi alghulaam ayaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiska fawaa'idda laga qaadanaya ka mid a qasaskaa hore in lagu cibro qaato. Oo nebigu muxuu u sheegayaa qisooyinka, wuxuu u sheegayaa si loogu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkan dabka lagu gubayo waa qisadii lagaga warramay ee lagu sheegay fii suurati alburuuj. Ya ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Yani waxa weye kuwa la sheegaya waa kuwan. Fatanuu waxaa loo jeeda axraquu binnaar, dabka ku gubay, waa kuwaas weeye. Waa qisada noocan ah ayay markaa ku saabsanay, saasay ku saabsanay. Marka calaa kulli xaal fawaa'id fara badan baa laga qaadanayaa. Fawaa'idda laga qaadanaya fawaa'iddaasaa ka mid a. Hal mas'alo, masaladaas waxay tahay dadkan maadaama lagu khasbaayey gaalnimadoo lalahaa waa laydin laynayaa, laydin dilayaa, ama dab baa laydinku gubayaa, ama waxa weeye markaa minshaar baa lagugu kala goynayaa haddii aanad diinka ka noqon, rukhsadii maxay u qaadan waayeen? Ila mukrahiin bay ahayn, waa la dirqinayeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen rukhsada ikraahu oo qofka inta la dirqiyo oo la khasbo dabeedna khasabka uu diinka kaga noqdaa waa rukhso ummatu Muxamed u gaara, ummadii hore umay ool. Mid rukhsadaa ummadii hore la siiyey maaha bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Waxaana laga qaadanayaa bay yidhaahdeen wamaa akrahtana calayhi min asixri innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri. Sixirkaad nagu dirqidoo nagu khasabtayna inuu Allah naga dhaafo baanu rabbi ka rajaynaynaa. Waxay kaloo ka daliishadeen ina allaha wadaca can ummatii alkhata'a waalnisyaana wama stukrihuu calayhi. Mafhuum mukhaalafaha can ummatii laga qaadanayo mafhuumulwasfiga ah ayaa waxaa laga daliishanayaa ummadihii kale inaan laga dhaafin. Ummadihii kale inaan laga dhaafin bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Oo miyaynay laqab ahayn? Mafhuumulaqab miyaynay ahayn? Mafhuumulaqabku soo kii daciifka ahaa. Waxaa la odhanayaa mafhuumulaqab maahee, waa mafhuumu wasfi weeyaanoo waxaa laga tilmaamayaa ummaddii Nebi Maxamed inuu yahay oo fadiilada markaa u sugnayd oo fadliga badnayd aawadeed baa looga dhaafay. Calaa haada wuxuu noqonayaa mafhuumulwasfi buu noqonayaa. Shay kastoo yacni shayga wax ka tilmaamayana yacni mafhuumulwasfigaa la gelinayaa. Jaar iyo majruur ha noqdo, daraf ha noqdo, nacti ha noqdo, tamyiiz ha noqdo, xaal ha noqdo, intaba mafhuumulwasfigaa la gashaa sida usuulka lagu yaqaan. Marka sidaas aawadeed ayayna rukhsadii qaadan. Ka warran qofku marka waxa weeye mar kasta rukhsada ma qaadan karaa innaga xaggeenna lafteeda? Ahlucilmiga qaarkood waxay baxsiyeen oo yidhaahdeen haddii qofka marka waxa weeye arrinku naftiisa keliya khuseeyo oo isagun lagu khasbayo gaalnimada oo sababtiisa cid kale aynay ku gaaloobayn, rukhsada inuu qaataa u bannaan. Yaa shuruuddii ikraaha dhammaystiran, gaalnimadiina waa lagu khasbay. Ikraaha inuu afka uga yidhaahdo waxay ku dirqinayeen iyadoo qalbigu iimaankii ku xasilloon yahay u bannaan, haddii sababtiisa ummaddu aynay ku gaaloobayne isaga naftiisa keliya khusayso. Laakiin haddii sababtiisa ummadi ku gaaloobayso oo ay u qaadanayaanba dee waxa weeye waa taasoo markaysaga markaa dee sidaa uu yidhi baan annaguna iska raacaynaa. Xaalka caynkaasa culamada qaarkood waxay yidhahaan uma bannaana inuu rukhsada qaataa, rukhsatulikraah inuu qaataa uma bannaana. Waa qisadii Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal yacni markaa culammada badankeedii waxay qaateen wakhtigii rukhsaday qaateen, qaarna sidii loo garaacayey ama loo xabisayey ayaabay ku dhinteen. In badanna culammadii mashhuurka ahayd rukhsaday qaadatay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo sheegnaa ayaa ciqaabtii iyo xidhitaankii iyo garaacii ku baaqi ahaa oo lalahaa ka noqo waxaa tahay qur'aanku waa makhluuq, oo lagu dirqinayey oo lagu khasbayey oo lagu garaacayey jeedal daran. Ya markaasaa waxa weye Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi bal hadda eega debadda. Markaasaa dadkii debadday tuban yihiinoo waxay leeyihiin maadaa qaala Axmed, qalin iyo warqadaa u diyaara. Muxuu ku jawaabay Axmed? Muxuu ku jawaabay Imaam Axmed? Markaasu oo dadka ayaa ka mas'uula hadday lumaan.
Markaasuu go'aansaday inuu ku sugnaado, si kasta ha loo dhibaateeyo, ilaa hadduu doono ha ka dhintabe, inaanu ka tanaasulin. Garaaca la garaacayana garaac loo dhiman karaa buu ahaaba. Khatar ah. Maaha garaac sahlin maahayn. Oo dee waxa weeye lagu celcelinayo mar walba. Inta marba la yaro daayo ayaa haddana loo bilaabaya. Markaasuu dabeedna ku sugnaaday. Sababtaasaa dadkii markaa aynay u qaadan ictiqaadka kufriga ee gaalnimada aynay u qaadan. Hadduu maalintaa ku dhawaaqi lahaa isna rukhsada qaadan lahaa, ummad fara badan baa odhan lahayd khalaas laysku raac. Yacni waxa weeye qur'aanku waa makhluuq. Caqiidadaa gaalnimada bay wada qaadan lahaayeen. Waa sababta uu yidhi alimaam Caliy bnu almadiini shaykhu albukhaari, ina Allaha nasara hada addiina birajulayn. Ilaahay diinkan wuxuu ugu nusreeyey laba nin, ya biabi Bakrin yowma riddah wa biaxmada bni Xambalin yowma almixna. Ilahay diinkan laba nin buu ugu gargaaray. Abibakar wuxuu ugu gargaaray maalintii riddada ee carab badankeedu riddowday. Abubakar buu ilaahay ugu hiiliyey diinkan. Maalintii imtixaanka fitnatu khalqi alqur'aan laysku imtixaanayeyna, Ilaahay Axmed Ibnu Xanbal ayuu diinkan ugu hiiliyo, ugu gargaaray. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa iska joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.